Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Cusmaan Qoodaar. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa idaacadda Daljir iyo howlwadeenadeeda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan soo booqanay idaacadda Daljir, waxaan usoo booqanay dhib ka jira degmada Buurtinle, taasoo ah runtii dhib soo jireena oo muddo soo socotay, wax wax ka qabtanaa weynay. Geel baa lagu soo xeraynayaa habeenkii maqribkii markay tahay magaalada. Geedihii dhirtii ku taalay degmada Buurtinle baa geelii baabah ka dhigay, wuu daaqayaa. Hadda ka hor baan dacwoonay, geedahan dhaqaalo badan baa nooga baxay ama waan soo gadnay markii aanu magaalada ku dhex beeraynay. Biyo badan baanu siinay. Markay geedihii koreen oo geeda waaweyn noqdeen, geelaan baa lagu soo daystay. Runtii waxaa nasiib darro ah inaan geelaan inaan muddo ka dacwoonaynay. Markaan anugu waddanka waa ka maqnaayo, halkaasi Mudug baan jiray. Markaan imid hameen hore baan waxaan u imid geel magaalada dhex daaqaya iyo geedihii oo baaba au geelu ka dhigay. Dadkii meesha joogaan weydiiya, waxaa la war hameen walba magaalada markay 10-ka tahay buu soo galaa, wuuna dhex fadhiistaa laamiga, geedihiina waa baaba'shay. Geelaas laba nin baa leh. Labadaa nin oo geelaas leh, nina waxaa la yidhahdaa Jaawel, nina waxaa la yidhahdaa Afgub. Waa markii afraad oo aan ka dacwoonay saldhigga biliiska. Hadda ka hor waa tagnay, waa ka dacwoonay. Hadda shalay waxaan wargelin aan samaynay guddoomiyihii, xogaayihii degmada Buurtinle. Waxaan kaloo u tegey maxkamadda. Meel kastoo aan isleenahay waxbay qaban kartaa waanu garaacnay, wax noo garaabana waanu weynay. Dhirtiina waa baaba'day, geeliina magaaladu dhex daaqayaa. Haddee maamul loo dacwoodo oo haddaanu maamulkii aan u tagno u dacwoonay waxna ay qaban waayeen, dantu waxay nagu khasabtay inaanu miidiyaha aanu maaragtay aan hadaladayda soo marino dhibta ka jira degmada Buurtinle. Waxaan u dacwoonaynaa, dacwadeedu rabnaa inay gaarto wasiirka arrimaha gudaha Juxo. Baan jecel lahay inuu arrimahan wax ka qabto sidii loo badbaadin lahaa dhirtaan intii hartay. Wixii markhaatiyana waa la imaan karaa magaaladan dhirteedii say noqotay. Waxaan codsanaynaa marka in nala ka qabto geeladkan ee lagu soo dhexdaynaya magaalada. Waxaan codsanaynaa magdhow in nala ka siiyo dhirtii inta aan barbaarinaynay oo aanu gacanta ku haynay oo aan biyaha siinaynay oo ilaa iyo Nugaal aan ka soo gadnay oo bilicdii magaalada iyo environmentiga wax u qabanaysay. Waxaan rabnaa in wax laga qabto. Haddii aanu helayno waxaan wax ka qabanaya, miidiyaha kamaana hadaleen. Waa nasiib darro in maamul ka jiro degmada Buurtinle uu waxba qaban waaye. Aad wax looga xumaada weeye runtii. Gudoomiyaha xafiiska daarta noloshayda ma arag, noloshayda gudoomiyaha xafiis fadhiya ma arag. Xogayaha xafiiska waa ugu tagnaa, laakiin awood oo wax ku qabta male. Marka hadduu wax qabanaya, intaasoo jeer baan u dacwoonay, intiiba noogama waxuu ka qabtay male. Jawaab saxa oo maaragtay nawaafidana nama u siin. Marka dhirtu saasay u baaba'day. Waxaan codsanaynaa marka dowladda ka codsanaynaa oo wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaynaa in arrintaas wax laga qabto, loona yimaado Buurtinle, lana qiimeeyo dhirta iyo dhibaatadii ku dhacday oo nalala arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.